Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilahi baa mahadle. Casharkii hore lama labadii cashar ee hore dhigin baan daba socdaa. Kana waa heegan buu saddex leeyahay. Aan hore ugu gudubno. Today, maanta, I have received, waxaan hantay ama helay, a message, fariin, uu kaasoo ama taasoo, coming from, ka timi Christina. It contain, wuxuu ka kooban yahay, hello. Hello macnihi waa salaan. Marka qof salaamaysa hello waad odhan kartaa, hi waad odhan kartaa, inkastoo badanka la yidhaha hi waxay ka timi hate slam oo kale, oo badanka maba isticmaalaano ereyga hello. Khayre, how are you? See tahay, Khayre? Today, maanta, I am going to, waxaan tegayaa, to downtown, magaalada hoose ama suuqa hoose ama suuqa ama magaaladaba downtown, and I take, waxaan soo ama qaadanayaa, shopping, dukaameysi, and I buy, waxaan iibsanayaa, something, sheeyo as sida clothes, dhar, and jewelry, alaabta dumarku isku qurxiso, shoes, iyo kabo. Please, adoo raaliya, come in, ii kaalay, in early, hore igu kaalay. After message, fariintii kadib, I call, waan wacay, by the telephone, telephone ayaanan ku wacay. I said, waxaan yidhi, "Okay, hagaag, tell me, ii sheeg, the time, waqtiga, I come you, aan ku imanayo." She answer, waxay ku jawaabtay, "Come me, ii kaalay, at the 4:30, afarta iyo barhka ama 4:30." Then, kadib, I take, waan qaaday, her, iyada, by the taxi, taxi ayaanan ku qaaday. When, markii, we, anagu, reach, aan gaadhnay, the market, suuqa, she, iyadu, said, waxay tiri, "Don't wait for me, ha isugin. Close your car, gaarigaaga xidh. Then let us go, ina mari. Then, kadib, let, ii ogolow, us, annaga, go, inaan tagno, the market, suuqa. After the closed my car, kadib gaarigayga xiritaankiisii, we, anagu, walked, waa u lugoynay, the way, wadada, wuu taasoo, reach, aan ku gaadhaynay, shopping, dukaameysiga. After a few minutes, waxoogaa kadib, we, anagu, are saw, waxaan aragnay, one of, mid kamid a, the shopkeeper, dukaan hayihii ah, area, soonaha macni dukaan hayayaashii joogay mid kamid a. Suddenly, durbadiiba, he, isagu, said, wuxuu yidhi, "Can I help you? Ma ku caawin karaa?" Christina answer, waxay ku jawaabtay, "Yes, ha, I need, waxaan u baahanay, some clothes, dhar, waxoogaa dhara. Then, kadib, she, iyadu, sight, waxay aragtay, sight marka ishaad wax qabataa la yidhaha sight, nicer clothes, dhar ka wanaagsan, wuu kuwii, she wanted, ay rabtay. She, iyada, quickly, si dhaqsaa, entail, waxa ugu baahatay, entail oo baahasho, to enter, inay gasho, the shop, dukaanka. She, iyadu, saw, waxay aragtay, underpants, hooskashi. Hooskashiga waxaa la yidhaha sheyga nigiska wax kasii hooseeya hoosta la gashado ama nigiska yara gaaban ee hoosta la gashado, underpants la yidhaha, and flip flops, iyo dacas. Dacaska Soomaalida u taqaano, kabaha suuliga lagu galo, indhasha yar keliya leh, flip flops baa la yidhaha. Then, kadib, she, iyadu, said, waxay tidhi, "How much is that? Waa imse taasi?" The shopkeeper, shopkeeperku, said, wuxuu yidhi, "You mean, waxay ujeedaa, the underpants, hoosgashiga, and flip flops, iyo dacaska?" Christina said, waxay tiri, "Yes, ha." Shopkeeper said, shopkeeperku ayaa yidhi, "The underpants $8, hoosgashigu waa $8, and flip flopsna is $7, dacaskuna waa $7." Waad ku mahadsantihiin, asxaabta. Insha Allah halkaasaan kasii wadi doonaa casharada hadduu Ilaahay ogolaado, idan waqti u helo. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum. Haddaad channelka ku cusub tahayna, subscribe ha ilaawin adigoo raaliya.